قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. بشراك يا حافظة القرآن حين تنالي من رب الرضوان، ويقال لك ارقي أعلى جنان في يوم تشخص فيه العينان. قرآني في قلبي دوما يغمرني من فيض ضياء، آيات المولى تدفعني نحو العليا، والكون الواسع في صدري أحضنه أرضا وسماء. يا ربي قد نلت منايا وبختم كتابك أرقى، وبختم كتابك أرقى. يا أهل الحفاظ أطلوا لتحيوا خير الأبناء من حفظوا القرآن.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإنه لعلم للساعة فلا تمترن بها واتبعون، هذا صراط مستقيم. ولا يصدنكم الشيطان إنه لكم عدو مبين. فلما جاء عيسى بالبينات قال قد جئتكم بالحكمة ولأبين لكم بعض الذي تختلفون فيه، فاتقوا الله وأطيعون. إن الله هو ربي وربكم فاعبدوه، هذا صراط مستقيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا رأيتهم تعجبك أجسامهم وإن يقولوا تسمع لقولهم كأنهم خشب مسندة يحسبون كل صيحة عليهم هم العدو فاحذرهم قاتلهم الله أنى يؤفكون. وإذا قيل لهم تعالوا يستغفر لكم رسول الله لووا رؤوسهم ورأيتهم يصدون وهم مستكبرون. سواء عليهم أستغفرت لهم أم لم تستغفر لهم
يقول راجي رحمة الغفور دوما سليمان والجمزوري. الحمد لله مصليا على محمد وآله ومن تلا. وبعد هذا النظم للمريد في النون والتنوين والمدود، سميته بتحفة الأطفال عن شيخنا البهي الكمال. أرجو به أن ينفع الطلاب والأجر والقبول والثواب. فصل في أحكام النون الساكنة والتنوين. للنون إن تسكن ولتنوين أربع أحكام فخذ تبييني. فالأول الإظهار قبل أحرفي للحلق ست رتبت فلتعرفي. همز فهاء ثم عين حاء مهملتان ثم غين خاء.
Ilaahay wuxuu leeyahay laba ehel dadka dhexdiisa. Khalqigan aad u jeedaanoo socda, Ilaahay ehel buu ku leeyahay, waana laba qoolo. Waxaa rasuulku lagu yidhi sala allahu calayh wasalam, man hum yaa rasuul Allah? Kuwa ehelka Ilaahay waa kuwe? Wuxuu yidhi ahlulqur'aan ahlullaahi wa khaasati. Dadka qur'aanka ku mashquulsan ee baranaya ama akhrinaya waa ehelka Ilaahay khaaska ah. Xadiiska saxiixuljaamica ku sugan yahay. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, war qur'aanka akhriya. Waxaa laga yaabaa aqaladeena inay maanta masaaxiftii ay yaalaan, haddana waxa wax ka akhriya keli ay tahay ilmaha yarka dugsiga la aadiyo oo la kac soo akhriya, markay imaadaan muraajacada ama darsiga guriga ku dhex sameeya. Annagii waalidkaha waaweynaa maalin lagama yaabo inaan qaadno kitaabka Ilaahay oo saa u fiirino, waana nasiib darro. Laakiin haddaa akhrisa maxaa dhacaya? Dhegayso waxaa dhacayo wanaag ah. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, iqra'u alqur'aana, war qur'aankan akhriya, fa innahu ya'tii yowma alqiyaama, qur'aanku wuu iman doonaa maalinta qiyaamada shafiican liasxaabi, isagoo erge ah, dadkii akhrin jiray erge u ah oo Ilaahay la hadlayo subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay kuwani waa kuwii akhrin jiray ee akhrin jiray adduunyada markaan joogo. Nin walbana jannada uu raadinayo waxay ku xiran tahay qadarka uu qur'aanka ka akhriyo. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa waalidiintow, ka dadaala awlaadan, way idin anfici doontaa. Maalin aad murug badan tihiin oo shiddo badan taallo ayaad arki doontaan Ilaahay uu idinkaga feeday ayagoo qur'aanka xambaarsan. Ku farxa, wax kastoo farax geliya ilmaha qur'aanka baranaya ha loo sameeyo, ay codsadaan oo dhahaan waxaasaan u baahanahay, hadday dhar tahay, hadday aaladda qur'aanka lagu barta tahay, haddii shay khayr ay idin weydiiyaan ku booriya, idinkana wanaag baad galaysaan.
Meesha magaceedoo kooban waxaa la lahaa Shakuur Islamic Center. Waxaa loogu talagalay in lagu xifdiyo Qur'aanka Kariimka ah iyo wixii Qur'aanka la socdo oo uu ka mid yahay tafsiirka, tajwiidka, adkaarta, caqiidada. Intaasaa hadda asaas u ah. Waqtiga waxaan ugu talagalnay ardayga inuu Qur'aanka haddii uu farbaran yahay 2 sano iyo bar ilaa 3 sano inuu Qur'aanka uu ku gabagabeeyo haddii Ilaahay uu u kaalmeeyo. Haddii uu farbar yahay oo Qur'aanka uusan ku farbarnayn oo farta uusan garanaynin, waqti baa ugu darmi. Waad ogtiin ruux ummi ah oo waxba aan akhrin karin, waxbana aan qori karin, dhibkiisa ayuu leeyahay. Muddo 8 bilood ayaa ugu darmaysa. Waxaa la lahay Soomaalidu waxay ku mamahdaa hadal ninkaan run ka sheegin been baa u keedsan. Macallimiintana waxay iska noqdeen cad hilib oo la iska dafto, bulshadana way u jilicsan yihiin. Waa dad aad iyo aad loo yaso xaqiiqada markaan ka hadalno, ayagoo culummada ay leeyihiin waa dadka ugu sharafka badan, oo axaadiista Sheekh Ilyaas uu dareerinaya ay ka mid ahaayeen khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah, ayaa haddana macallinka uu bahdilan yahay oo mishaarkii lagu dhibaa oo tixgelintii iyo qadarintii iyo kitaabkii Ilaahay uu xambaarsanaa aan lagu fiirinaynin. Marka waxba ayay taariikhdayda iga soo dhexgelinay naqdigaas. Waxaan dhihi lahaa meeshaan waxaan ugu talagalnay inaan ku kobcino da'yarta soo kobcayso oo soo korayso inay diintooda ku xambaaraan, ayagoo anfici doono jiilka soo socdo. Maxaa yeelay Carabta waxay dhahdaa shabaabul yowm hum rijaalul ghad. Ninka maanta dhalinyarada ah berri waa dadka hogaamin doono. Haddii maanta uu sahay qaadanin oo wax baranin, berri muxuu dadka la hortagaa? Waxbarashadana hal jaanib ma aha.
Annaga haddaan reer Wajeernahay waxaan xoogga saarnaa waxbarashada maadiga ah. Taa keli kuma anfacayso, way fiican tahay, laakiin waxaa la rabaa labada jaanib inaad ka dhisnaato, diintaadina aad gacanta ku haysato, maadigaagina barato, si nin dhisan oo dadku wax la qaybsan karo aad u noqoto. Laakiin haddaad noqoto nin hal dhinac ka dhisan, waxaa waaye berri bulshada ma mateli kartid. Waxaa loo baahan yahay walaalayaal inaan diinteenna aan ku qabsanno gacanta. Meeshanna waxay u baahan tahay taageeradiinna, inaad taageertaan ood garab istaagtaan oo dhinac walba muxuu ahaaye lagala shaqeeyo ayay u baahan tahay. Meesha bulshada iskale shakhsi ma laha. Xaqiiqada marka laga hadlo, shakhsi wuu dhisay, dhaqaalena wuu ku bixiyey, laakiin manfacadeeda ayay u soo laabanaysaa reer Wajeer. Manfacadeeda waxaa iska leh iyo dheefteeda ninkii ka faa'iidaysto ilmo wax ugu bartaan. Xaqiiqada markaan ka hadalno waa sidaa. Marka meeshaan waxaan ugu talagalnay ardada da'deeda ay tahay 8 jir ilaa 16 jir oo wiilal ah. Gabar lama qaban karo, boodhina ma geli karto haddii laga tixraaco sharciga islaamka. Maxaa yeelay gabadha iyo ninka aan maxramka isu ahayn inay isla khalwadaane gaar isula baxaan diinteenna ma qabta, ilaa inay daruuro sharci keento mooyaane.